Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaara aniga oo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday 27 ruux oo Kenyaan ah oo lagu eedeeyay in wadanka ay ku joogeen si sharci darro ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka qaybgalay munaasabad ay ku qalanjibinayeen 300 oo arday oo wax ka baratay Jaamacadda Banaadir. Maamulka gobolka Nugaal ayaa waxa uu baneeyey dhul daaqsin ah oo ku yaala degmada Burtinle kadib markii uu sheegay in si sharci darro ah loo xiray dhulkaasi. Iskaashatada beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka hadleen khasaaraha uu sababay fatahaada webiga Shabeelle. Sidoo kale wararka waxaad ku daawan doontaan xubintii wararka UK iyo weliba waryaheena Saalim Salaad Doore, balse markaan qadar adeega bulshada. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalanjibinayeen 300 oo arday oo wax ka baratay Jaamacadda Banaadir. Sida warbixintan ay noogu soo dirayso waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Xalfadani oo ay ku qalanjabinayeen in ka badan 300 oo arday oo dhammaysatay 8 kuliyadood ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xubno isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, abwaano, fanaaniin iyo ardayda ka qalanjabinaysay maanta Jaamacadda Banaadir. Xalfadda ayaa laga soo jeediyey khudbado muhiim u ah waxbarashada, sheekooyin, heeso intaba ka turjumayay aqoonta faa'iidada ay u leedahay bulshada. Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Cabdirasaaq Axmed Dalmar ayaa faahfaahin dheer ah ka bixiyey waxyaabihii ay qabatay Jaamacadda Banaadir muddadii ay aas-aasneed.
Koobnaa 20 arday. Waxyaabaha yaab kale waxay ahayd 20-ka arday oo ahaa 10 gabdhood iyo 10 wiil oo badanaa wadamada soo koraya. 20-ka maanta waa dhaqaatiir, badankooda macallimiin ayay ka yihiin jaamacadda, ayadoo qaarkood ay sameeyeen shahaadooyinka masterka iyo PhD. Jaamacadda Banaadir waxaa aasaasay Mu'asasada Banaadir ee Tacliinta Sare iyo Cilmi Baarista oo ku bahoobeen 23 aqoon-yahan oo badankoodu ay yihiin aqoon-yahan caafimaadka ah iyo aqoon-yahan kaleeto xagga waxbarashada ah, oo dhammaantood ahaa macallimiintii hore ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan oran karnaa marka Banaadir waa sii wadistii ama continuationkii jaamacaddii hore ee ummadda Soomaaliyeed.
Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay Doctor Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Banaadir, isagoona sheegay in jaamacadda ay soo martay marxalado kala duwan.
Asiinta ama macallimiinta muxuu ahayto Jaamacadda Banaadir waa macallimiintii, waa dhakhaatiirtii runtii badankood waddanka u haray markii qaraxi dhacay, qaxi dhacay, waana kuwii dhiigjoojinta sameeyey ee bulshadooda la wadaagay inaysan ka dhaqaaqin siday wax ugu qaban lahayn, la wadaagay khatartii jirtay markaa. Kadibna yacni sameeyey cisbitaaladii iyadoo dowlad jirin, cisbitaaladii waddanka lagu daaweynayay dhaawacii dhiigjoojintiisii. Waa dhakhaatiirtii. Markaan dhanka dhakhaatiirtu soo kaco wey, waa dhakhaatiirtii arrintaa u kacday 2002-dii. Taariikhda kale ay sameeyeen waxaa weeye markii laga soo baxay dhiigjoojinta ama emergency phase-ka, waxay dareemeen.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa bogaadin iyo dhiirigelin u jeediyey ardayda dhammaysatay Jaamacadda Banaadir, isagoona sharaxay faa'iidada ay leedahay waxbarashada.
Dheerayso macallinkaaga taasuu ku farxiyaa oo xilkiisu noqonaya. Arrinta xigta oo aan rabo kulligiida waa idin saamaysaa, laakiin xaaladda siyaasadeed iyo baahida maanta dowladda ay u qabto Soomaaliya aan idinka yara warramo, aan maadaama ay maanta dhakhaatiir u badan yihiin, anigoo aan xushmad daran u ahay, aan xushmad darayna dhammaan oo kasmooyinka isu kay mid yihiin, hase yeeshee tusaale yar oo xagga dhakhaatiirta ah oo taariikhi ah aan idinku tuso xaaladeeda sida ay ku sugan tahay. Dagaalkii labaad dhakhaatiirta iyo farmeeriyaasha, dadkan dhayayaasha way yaraayeen, dhaawacan uu badnaa, dagaalka aad buu u badnaa.
Marka dadki markii meesha lasoo dhigay, dhakhaatiirtii iyo dhayayaashii way ku wareereen sida ay wax u sameynayaan, siday wax u kala badbaadinayaan. Waxaa la soo saaray nidaam la yidhahdo ama qaacida la yidhahdo triage. Triage ereyga waa af Faransiis weeyaan, laakiin waxaa micnaheeda waxa weeyaan saddex dhiban midka aad badbaadinayso saad ku dooran lahayd. Saddex qof oo dhaawaca meesha loo soo dhigay, mid haddaad daawo siiso iyo haddaadan siinba waa dhimana, mid haddaad daawo siiso iyo haddaadan siinba waa noolaana, midna haddaadan daawo siinin wuu dhimana. Marka saddexdaa keebaad daaweynaysaa? Daawadiina waa yar tahay.
Markii ay soo idlaatay xalfadda qalinjebinta ayaa qaar ka mid ah ardayda waxaan weydiiyey dareenkooda ku aadan waxbarashada ay maanta dhammaysteen.
Jaamaca Albanaadir waxaa ka qalin jabeynaynaa kuliyadda caafimaadka. Xamdan lilah inaa maanta noo dhammaatay waxbarashadeenii.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay ayadoo ay ii soo dhammaatay waxbarashadii iyo waajibaadkii ii saarnaay, mana la soo koobi karo.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Nugaal ayaa baneeyay dhul daaqsin ah oo ku yaala degmada Burtinle kadib markii uu sheegay in si sharci darro ah loo xiray dhulkaasi. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Shiine Cabdi Axmed.
Howlgalkan ayaa waxaa laga bilaabay dhanka galbeed ee degmada Burtinle, iyadoona ay ka qayb qaadanayeen maamulka gobolka Nugaal, maamulka degmada Burtinle, ciidamada amniga iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Burtinle. Waxaana la jarayay sidoo kaleetan lagu gubayay xirmooyin dadka qaar ay ka samaysteen duleedka degmada Burtinle, qaarkoodna lagu tilmaamay ay yihiin beero. Maamulka ayaa waxa ay tilmaameen inaysan marnabo ogolaan doonin beero aan sharciyeysnayn, sidoo kaletana waxa ay bulshada ugu baaqeen in xirmooyinkaasi ay gubayaan sharcina dadka loogu samayn doono. Gudoomiyaha gobolka Nugaal ee Puntland Cumar Faraweyne oo la hadlayay shacabka isagoo ku sugan meel ka mid a beerahaasi oo la gubaya ayaa fariintan u diray shacabka.
Galkii lagu baabi'inayey isbaarooyinka xoolaha, beeramaha waa isbaaro xoolaad. Maalintii labaad buu galay, waa u jeedaan meeshii la qaadi waayo 20-ka sano oo laysku diiday dab baanu socno. Waxaana ballan qaadaynaa saana hore ugu baaqnay dadweynaha reer Buurtinle iyo deegaanka gobolka Nugaal oo dhanba inaanu saa ka dhigi doono ninkii xirmo sharci darra ah oo xoolaha isbaarada xoolaha samaysta, taasaa ku dambaysa.
Dhanka kaleetana gudoomiyaha degmada Burtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi waxa uu sheegay xirmooyinkan inay dadka ku nool degmada Burtinle ay dhib ku hayeen, sidoo kaletana xoololeyda ay dhib ku ahaayeen xirmooyinkani, loona ogolayn in beerahaasi ay daaqaan xoolahaasi.
Aanu hadda bannaynay xoolihii meelay daaqaan la oo bannaanada taagan oo saa u daawanaya. Markaannu xirmooyinkii qaadnay, sidaa u jeedaanba waxa weeye arigii waa daaqayaan. Arigaasi waxaa weeye masaafo ilaa iyo 2 kilomitir ah ayuu dhaafi jiray xirmooyinkan isagoo u baxaya bannaankaa shisho oo aanan si uu u helo meeluu soo daaqo. Nasiib wanaag laakiin saaka xeradii ugu sokaysay oo magaalada ah markaan bannaynay, waad aragtaan xoolihii inay si barwaaqaa u daaqayaan. Waxaan filayaa dadweynuhuna iyo shacabka reer Buurtinlena xoolahoodii inuu si nabadgelya ay u daaqayaan. Ayaguna waa inay ka qayb qaataan horumarka iyo bannaynta dhulalka iyo xirmooyinka si xoolahooda aysan masaafo dheer u gaarin, islamarkiina uusan neefku uga lumin u soo noqdo. Waxa weeye horumarkaas aan u wada istaagno.
Qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Burtinle oo qaarkood iska laha beeraha maantito la gubay xirmooyinkooda ayaa waxay soo dhoweeyeen howlgalkani, waxayna tilmaameen inay aada ugu faraxsan yihiin soona dhoweynayaan beerahooda in lagu bilaabo howlgalkani.
Dhibtaynu hayaan wax la run karo dee maaha. Ariyaha magaalada ku foofa intay galeen ku diboodaan baa lagu jaraa oo ku laayaa, geela waa lagu laayaa, adduunyadiiba hadda inta badan iyaga qaba isbaaradaasa qabta.
Cabdulqaadir Maxamed Faarax baa la yidhahdaa. Waxaan ahay dadka beeralayda ah oo meesha degan ama berkadaha leh. Waxaana aad iyo aad u soo dhoweynayaa in haddii Ilaaha kuu roon yahay dhulka sharci darrada haatan loo ootay in haddii Ilaaha kuu roon yahay la baabi'iyo.
Waxaanu nahay annagu haddii aanu nahay degmada Buurtinle, in badan ayaa waxaan haystay xirmooyin iyo xoolaha daaqoodii oo xirmay, wadooyinkii oo kala kacay, dadkii oo meelay maraan waayeen. In badan baanuna maxaan ku yidhaahdaayey aanu waxaanu ka hadlaynay waxqabadka Buurtinle dhammaantiis, ama waddo ha noqoto ama xirmo ha noqoto ama waxqabad kale ha noqoto, in badan baanu ka hadlaynay.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal ee Puntland Cumar Faraweyne iyo maamulka degmada Burtinle iyo shacabku ay kaashanayaan kana qayb qaadanayaan saraakiisha amniga iyo ciidamada ayaa waxa howlgalkani ka wadaan degmada Burtinle. Waxa ayna uga soo horjeedaan xirmooyinka dhul aad u fara badan lagu sameeyey, qaarkoodna beero laga dhigay, halka qaar kalena xirmooyinkaasi dad shacab ah ay leeyihiin. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Burtinle.
Iskaashatada beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka hadleen khasaaraha uu sababay fatahaada webiga Shabeelle. Warbixintani waxa ay noo soo dirtay waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage oo
Kadib webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey deegaanka Xawaadle iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa saameyn ku yeelatay fatahaadaasi beeraleyda degmada Balcad, iyadoo fatahaadu ay cagta marisay dhulbeereed aada u baaxad weyn. Iskaashatada beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shaaca ka qaaday inay ka qayb qaadanayaan xirista fatahaada si loo badbaadiyo fatahaaduhu ay dhulbeereed horleh ay baabi'iso.
Annagu orodkii aan galnayaan horta weli ku jirnaa, laakiin waxaan xaqiiqa aan u haynaa in dalagyo fara badan oo wakhtigan soo go'i lahaa ay waxyeelaysay, oo isugu jira galley iyo biriis iyo digir iyo haruur iyo waxyaabaha hadda gobolka Shabeellaha Dhexe laga beero. Xataa waxaad arkaysaa meelaha qaarkood inay jartayba khudaar waaweyn oo sida liinta iyo muuska iyo ay aad maaragtay u waxyeelaysay. Marka waxaan is leenahay tirakoobkaas dhaqaale in dib laga soo gudbiyey ku fiican tahay. Boqotadii Xawaadley, taasoo aan uga baqnay in waddada ay jarto, dalag fara badanna ay baabi'iso, maadaama aan nahay ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka waxaan meeshaas u xil saarnay hal iskaashato oo aan isleenahay waxay soo ururisay dhaqaale iyo dad, muruq iyo maal intaba ay uga qayb qaateen. Marka iskaashatadaasi waxaa la yidhaahdaa Daymo Dheer. Marka Daymo Dheer ayaa halkaasi noogu xil saareed beeraley masaakiina iyo waddadii Muqdisho oo aan dalaga inagu gobolka Shabeellaha Dhexe oo soo saaro aan marsiin lahayn oo go'ayay. Marka taasaan xoogga u saarnay, muruq iyo maal intaba waa ku darsanay, waana ka shaqaynay insha Allah.
Tan iyo markii la gudagalay xilli roobaadka deerta ayaa webiga Shabeelle waxa uu ku fatahay dhulbeereed aada u baaxad weyn oo hoos yimaada degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo Balcad. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
La taliya arrimaha dibadda madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ahaan jiray barasaabkii hore gobolada Awdal iyo Togdheer, Cabdow Axmed Aayar ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Somaliland, isagoo ku sugan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, kadib markii ay soo dhoweyn ballaadhan u sameeyeen mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo watay gaadiid aad u tiro badan, taasoo ay kaga qayb qaadanaya soo dhoweynta mas-uulkani. Waxaanay kaga hortageen duleedka degmada Qoyta oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Burco munaasabad kooban oo loogu qabtay gudaha khayriyadda magaalada Burco. La taliyaha arrimaha dibadda madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa halkaasi kasoo jeediyay hadalla soo dhaweyna qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer, waxaana idhaahdeen:
Gudoomiyihii gobolka Togdheer, markii dambena noqday guddoomiyihii gobolka Awdal, isagoo gobolka Togdheer u dhashay, uguna muhiimsanaa barasaabadii gobolka soo maray, xus iyo qiimayna ka mudan gobolka Togdheer ayaanu.
Ahna jiif caaqilka gobolka Daadmadheedh. Waxaan halkan si diiran ugu soo dhoweynaa barasaabkayagii hore ee gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir, oo ahaa nin gobolka u siman yahay oo reer Burco oo reer Togdheera. Waxaanu kaloo halkan ka sheegaynaa in ay Burco tahay isku mid. Dadka doonayana Burco kala qaybiyaanow, Burco waa isku mid, gacmaha is haysataa. Burco in la qaybiyo, Burco waa mid. Wasalaam.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani kooban ee loo qabtay ka hadlay la taliyaha arrimaha dibadda madaxweynaha Somaliland, Cabdow Axmed Aayar, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee u sameeya bulshada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, sida oo kalena ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Somaliland.
Runtii inuu ii gartay inaan mas-uul ka noqdo gobolka Togdheer oo uu barasaab iiga dhigay.
Waxaan uga mahad celinayaa inuu gobolka Awdal barasaab iiga dhigay. Waxaan uga mahad celinayaa inuu iiga dhigay la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda. Anigoo intaasoo dhan waxaan dareemayaa anigu juhdigayga waxaan doonayaa inaan Burco ku idlaysto oo aan ku soo noqdo oo dib kama bixin xusbi, kama bixin meel kale. Waxaan doonayaa maanta inaan caddeeyo inaan mas'uuliyaddii anigoo jecel inaan la wado mas'uuliyaddii iyo xilkii dowladnimo ee aan u hayey ee aan ku magacawnaa ee ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda, inaan goobta tan oo reer Burcow aad igu maqashaan inaan iskaga casilo.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waa naga inta anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadato waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.